Si guud Somaliland waxay cambaaraysay weerarada Khaliijku maaragtay lagu soo qaaday, Iiraan soo qaaday, iyadoon soo iyo Israel. Maaragtay madaxweynaha Somaliland wuxuuba toos ula hadlayba, uu telefoon kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ugana tacsiiyey wixii ku dhacay, una muujiyey.
Sagaalkii qof buu uga tacsiyey.
Sagaalka qof dee waa inta la sheegay une, waxyaaba badan oo kale.
Ha, ma sagaal qof ay sheegteen buu uga tacsiyey?
Sagaalka qof uga tacsiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan haddii Rabi qadaro ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba, Bariga Dhexe waxaa ka socda loolan xooggan iyo dirir aada u adag, taasi oo u dhexaysa dowladda Iiraan iyo weliba xulufada ballaaran ee uu hogaaminayo waddanka Maraykanka. Waxaana saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey la isdhaafsanayaa gantaalaha ridada dheer, kuwa ridada dhexe iyo weliba kuwa ridada gaaban oo meelo kala duwan markaasi duqeymo laga wado. Haddaba dirirtaasi xooggan ee Bariga Dhexe ololinaysa, bal waxaynu eegi doonaa saameynta togan iyo taban ee uu ku yeelan doono ama saameynta tooska ah ee uu ku yeelan karo Geeska Africa, gaar ahaana warbaahinta Afrikaanka qeybo ka mid ah ayaa waxay qorayaan ama ay wax iska weydiinayaan in uu dagaalkaasi saameyn ku yeelan karo mandiqada Geeska Africa, gaar ahaana Somaliland ayaa la sheegay in uu saameyn badan ku yeelan karo dagaalkaasi. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa saameynta uu ku yeelan karo Somaliland iyo weliba waxyaabaha laga digayo ee ka iman kara dagaalkaasi ka holcaya Bariga Africa, aan idhaahdo Bariga Dhexe, iyo weliba xaaladdu sida ay tahay. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doono, soona indheindheeyey waxyaabaha ay warbaahintu ka tidhi. Cabdishakuur oo soo dhawow. Marka laga hadlayo dagaalka Bariga Dhexe ka socda, si guud dee Soomaaliya o dhan marka la yidhahdo ama Geeska Afrikaba, saameyn inuu ku yeesho waa iska caddahay oo saameyn aan toos ahayn. Cuntadoo kale la tilmaamay, Doctor Sakariyo kale aynu dhowaan wareysanay ama shir jaraa'id ku qabtay Nairobi, waa kii uu ka hadlayay inuu saameyn dhinacaasa yeelan karo. Saameynta kale hadda laleeyahay uu yeelan karaa maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nolow adiga shacabka Soomaaliyeed halkan inaga daawanaya aad baan u salaamayaa. Markaynu u nimaadno saameynta uu ku yeelan karo, waa saameyn toos iyo mid taban buu ku yeelan karaa, mid togan buu ku yeelan karaa. Saameynta togaada waaba la dareemayaa oo dee dekedihii way xidhmeen, wax kasoo qaadanaynay maadaama dad wax soo dhoofsadahayn. Dekadii Dubay way xidhantay, tii Sacuudiga, Hindiya, maarata maxaan ku rahdaayay, keliya hadda iyo dhaqdhaqaaqeeda weliba de iyadana aashahayn baa inoo bannaan, laakiin dekedihii kale Khaliijka waaweynaa oo dhan way xidhan yihiin, ama shidaal inooga imaanaya ama inooga imaanayay.
Marka saameyntii dadbaneed waa muuqata.
Waa muuqata taas. Waaba dee waa dal aan waxba soo saarinin oo dad aan waxba soo saarinin, waa moogta maxaan ku rahdaay, waa aad ba u dareemayaan. Innaga iyo Jabuutiba iyo Etoobiyaba aad baan u dareemi doonaa, oo sababta maaragtay waa dad wax la soo degaynu nahay ee dad wax maaragtay soo saarto aad baynu uga hooseynaa oo maynaan gaadhin isku filaansho nololeed lama gaadhin. Warbixinta Nuurow soo baxaysa ee ah in saameyn toosa uu ku yeelan karo, waxaa weeyaan waxaa loo hadalayaa mandaqada Berbera ayaa aad loo hadalayaa.
Mandaqada Berbera waxaa ka
I mean mandaqadan aan ku naalna Berbera aad loo hadalayaa.
Oo macnaha dekeda Berbera.
Hadda kada Berbera, mandaqadan dee Geeska Africa meesha aadka loo hadalayo waa Berbera weeyaan. Wargeyska Standard oo maaragtay maxaan ku rahdaayay Ethiopia ka soo baxa ayaa wuxuu qoray in
Standard waa Kenya.
Addis Standard.
Ha, Addis Standard.
Ayaa isaga maxaan ku rahdaaya wuxuu qoray xaaladda maaragtay Bariga Dhexe ka jirta inay saameyn ku yeelan karto dekedda Berbera, oy dhowaan maadaama Somaliland ay heshiis la gashay ay aqoonsi ah uu dhex maray Somaliland iyo Israel uu dhex maray, dhaqdhaqaaq militarina ee laga yaaba inuu Maraykanku uu ka sameeyo, maadaama Maraykanku uu xarun ku leeyahay Berbera ku leeyahay. Markaynu ka nimaadno wargeyskaas waxyaaba uu ka qoray oo halis uu gelinayo, maarata maxaan ku rahdayay, uu ku sheegay inuu heshiiskii Somaliland
Macnaha waa warbaahinta Addis Standard baa waxay ka hadashay in uu saameyn toosa ku yeelan karo dekedda Berbera.
Aad iyo aad.
Haye.
Markaynu ka nimaadno wargeyskaas wuxuu qoray, si guud Somaliland waxay cambaaraysay weerarada Khaliijku maaragtay lagu soo qaaday, Iiraan soo qaaday, iyadoon soo iyo Israel. Maaragtay madaxweynaha Somaliland wuxuuba toos ula hadlayba, uu telefoon kula hadlay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ugana tacsiiyey wixii ku dhacay, una muujiyey.
Sagaalkii qof buu uga tacsiyey.
Sagaalka qof dee waa inta la sheegay une, waxyaaba badan oo kale.
Ha, ma sagaal qof ay sheegteen buu uga tacsiyey?
Sagaalka qof uga tacsiiyey.
Iiraanna ma la hadlay?
Iiraanna ma aad buu u cambaareeyey. Edab daran tahay buu yidhi. Maadaama ay xulafadanadii dagaal kusoo qaaday, dee wax kalena lagama filaynin oo nin walba xulafadiisa iyuu maanta garab taagan yahay.
Wuxuu kaloo cambaareeyey oo Somaliland cambaaraysay waxyaabaha weerarada Khaliijka ka dhacay ee Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrain iyo Kuwait ka dhacay yay aad u cambaareeyeen. Keligood ma aha marka Somaliland waxa cambaareeyey. Soomaaliya way cambaaraysay Iiraan, waxayna garab istaag u muujisay dowladaha Khaliijka marka laga reebo Imaaraadka. Soomaaliya manayna soo hadal qaadin Iiraanna, ma Israa'iil lama soo hadal qaadin, manayna soo hadal qaadin Iiraan ma ii sheegay ma Imaaraadka.
Iiraan.
Intii kale laakiin way soo hadal qaadeen.
Intii kale waa soo hadlaan.
Ha, Sacuudiga, Qatar, Baxrain, Kuwait, maarata maxaan ku rahday, Jordan way soo hadal qaadda, waxay tiri waan ka xunnahay waxa ku dhacay, waana garab taagannahay Iiraanna.
Jordan. Maxay ku garab taagan tahay?
Waxay ku garab taagan tahay afti warqad ku garab taagan tahay, maxaa kala tagi kartaa warqadii?
Marka Madaxweyne Xasan baa warqad ku garab taagan.
Warqad buu ku garab taagan yahay, haa. Ogow hadda falkan dhacayana wuxuu sabab u ah oo maarata maxaan ku rahdaa sabab u ah weerarka Israa'iil ay ka geysanayso gudaha Iiraan. Waa un jawaab waxay bixinayso Iiraan, weerar maaha Iiraan. Oo Israa'iil bay dee u jawaabaysaa gardarrada.
Marka Maraykan iyo xulufadiisa la wada garab ruclaynaya.
Waa la wada, waa hay arkay, nin walba wuxuu leeyahay arka, anna waan idhi, anna waa kan. Ya macal waxaa hadlay odaygii ii sheeg.
Ilaahana dulaynin.
Odaygii joogay ii sheeg Jabuuti xoog ku haystay.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ma hadlaysna?
Waftiis waa hadlay, si adag buu cambaareeyey.
Marka ma saldhiggii buu isagu cabsanaya Maraykanka meesha ku yaal?
Oo nin Xuutiyiintan sii jeedu soo jeedinaya mogta, na arkayo weeyaan mogta. Dhowr gantaalina ku dhuftaan. Horta Xuutiyiintu way marqaamayaan, weli maysan wax tallaabaa qaadin. Jaadkooda u bax u farxan.
Xuutiyiintu Hay dambayse Madaxweyne Ciro waxaa tidhi Netanyahu buu la hadlay, marka Addis ma wadahadalkaasay ka faalloonaysaa oo leedahay maadaama uu la hadlay?
Si guud waxay ka faalloonaysaa Addis Standard, maadaama ay Somaliland heshiis la kula jirto Israa'iil, ee saldhig military oo Maraykanku leeyahayna uu ku yaala Berbera.
Oo ma saldhig official jira?
Saldhig aan official ahayn baa jira oo dee ku yaala, laakiin official maaha. Laakiin Maraykanku waa degan yahay Berbera, waa degan yahay, waana la ogyahay dee inuu Berbera degan yahay. Israa'iilna ay u ballan qaaday Somaliland inay saldhig siinayso iyo wixii kale u baahataba, oo de waxa wax lagu kala bedelanayo way ka mid saldhig ciidan wuu ku jiraa, maadaama ay Somaliland aad ugu dhowdahay hadda oo mandaqada qolada ugu dhown ay tahay Israa'iil, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Ethiopia, qola maanta Israa'iil uga dhow Somaliland. Marka dee cusaybkan xidhiirkan cusub marka laga amba qaado, Somaliland baa ugu dhow. Berberana waxay afka ku haysaa Xuutiyiintii, afka ku haysaa. Xuutiyiintana waxaa laga yaabaa inay tallaabo qaadaan, waynan sheegan, wayba qaadayaan dee kolley say u qaadayaan baynan caddayn. Hadda dee dhashii Iiraan, Xisbullah hore u qaadan tallaabo oo way weerareen Israa'iil, way weerareen oo dee waa kuwa Beyruud weerar ku socda ee Israa'iil ay ka jawaabayso. Haddii ay tallaabo qaadaan nimanka la dhaho Xuutiyiintu, oo Maraykanka ma aamusnaanaya, Berberana waa joogaa Maraykanka, Jabuutina waa joogaa. Lacalla haddii fal laga fuliyo, reactionka ka imaan kara Xuutiyiinta ka imaan kara, de wuxuu beegsanayaa meelaha ugu sahlan uu beegsan karo. Waa xaggee ee ugu dhow?
Waa xaggee?
De waa Berbera de. Waa Waa siduu Standard ka hadlay dee.
Maxaa ka yaala? Addis Standard ka hadlay.
Suu ka hadlay.
Waayahay, marka la eego Xuutiyiintu iyagu ilaa hadda dagaalka mayna soo galin miya?
Maya, ilaa hadda dagaalka may soo galin. Wax ay reebanayaanba, waxbay reebanayaan. Oo dee Iiraan baa waxaan horta xukunta, waa dhasha Iiraan. Hal mar dagaalka ma wada galayaan.
Waana Shiica soo horta Xuutiyiinta?
Waa Shiico weeyaan, laakiin waa Shiico yarna salano. Shiicadii maaha tii fogeyd maaha, oo tii yar dhexdhexaada Xuutiyiintu oo shiicadii tirax tegaysay ee la gaalay.
Tii fogeyd maaha. Marka iyagu weli wax gantaalana ma tuuran?
Wax gantaala ma tuurin, wax weerara mayna galin. Nimankaasi waa marqaamayaan.
Iyagana lama weerarin.
Iyagana lama weerarin, waa fadhiyaan, laakiin inay tallaabo qaadayaan yaa loo badinayaa oo way hadleen oo maaragtay hanjabaaday sameeyeen oo Iiraanna garab taagan yihiin bay muujiyeen, oo laakiin wax tallaabo oo kale ay qaadeen oo naf ahayn ma jiro. Waase laga filayaa maadaama mandaqadii ololeysaba dee oo barigii dhex oo dhan ololayo, iyaguna de ay dad dagaal yihiin, waa la filaya inay tallaabo qaadaan.
Inay tallaabo qaadsanayaan. Inay tallaabo qaadaan.
Marka Nuura u imaado Addis Standard iyo wargeysyo kale oo Afrikaan waxay Somaliland ka qoreen, Somaliland wax gooni ku oo haddaan dhihi karno waxaasaa gooni ku ahoo ay lagu soo weerari karaa oo gooni ah ma jiro. Markaynu ka nimaadno haddii fal laga fuliyo Berbere oo tallaabo ay ka qaadaan oo saldhig laga dhigto oo laga weeraro maarata nimankaas, laakiin iyagoo laga weerarin wax tallaabo ma qaadi oo lagu soo qaadi karo oo dano hadda waaweyn oo Maraykanka oo meesha ku burburayo yaalla ma jiraan, ama dana Israa'iil oo meesha ku burburayo yaalla ma jiraan. Waa un dad Soomaaliya jooga. Xuutiyiintuna way ka warayaan ganacsiga u badanna dee Yaman iyo Somaliland uu ka dhexeeya, oo de xidhiir badan baa dhex mara, oo xataa khudaarta Somaliland laga cuno sida basashoo kale Yaman baa laga keenaa oo laga soo dhoofiyaa. Marka xidhiir badan oo ganacsi baa ka dhexeeya Somaliland iyo Yaman ka dhexeeya. Jabuuti horey u ballan qaaday inaan Xuutiyiinta laga weerari doonin Jabuuti laga weerari doonin oo markii uu socday Jabuuti hadde waa kii macal wasiirkoodu hadlay oo dhaheen annaga dalkanaga lagama weerarayo Cidna lagama weerarayo.
Jabuuti baa ballan qaaday. cidna.
Marka waa heshiiskii kuwa jiraan Jabuuti iyo Maraykanku ayay kamid tahay laga yaabaa, laakiin de hadda maadaama daqada ololeyso, haddii laga weeraro waa dhici kartaa. Macal Iiraan baa soo weeraraysa. Iiraan meel kasta oo gantaa lagaga soo rido ama diyaarad duqeynaysa ay ka soo kacdo way gaadhaysaa. Khubris baa u dambeysayoo ciidamo Ingiriisa kasoo duulay oo diyaaradaha maarata maxaan ku Ingiriiska kasoo duulayay oo soo duqeeyey Iiraan soo duqeeyey. Markiiba way ka jawaabtay, gantaaladii iyo diyaaradihii way tageen Qubrus, bay tageen Iiraan. Marka cabsi badan waa jirtaa oo in maarata maxaan ku rahaa dagaalku hadduu ballaadho inuu soo gaari karo, laakiin ma rajaynayno hadda siday Somaliland tahay inuu wax hadda maarata maxaan ku rahaa gooni ku ahaa.
Belidogle hadday diyaarad ka kacan ka warrama looga soo duqeeyo?
Dee waa inoo imaanayaan, maxaa dhib? Gandaalada Iiraan ninkan waalana hadda innagana haysta oo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo oo 360 degree-ga waa laga yaabaa inuu Maraykanka yidhahdo dee inkastoona hadda isaguuna option ba lahayn oo haddii Soomaaliya xataa la yidhaahdo dagaalkaa lasoo rarayaayo halkan Soomaaliya gudaheeda laisku laynaya, annaga dee shacabkii naga la'aanayay iyo naga la'aanayna dagaalka dhexdaadaan isku laynaynaa, oo midna Berbera lasoo dejiyey, midna lasoo dejiye Boosaaso, midna Baledogle lasoo dejiyo, la yidhahdo annaga halkan aan isku laynaynaa, wixii dhibaataya dhicina Soomaalida ku dhaco, Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiix u yaali oo lacagna loo sheego.
Yaa kugu yidhi use?
Ma Xasan waxba ma diidaba Xasan.
Maxaa Sheekh Axmed?
Xasan jeebadihiisa iyo calooshiisa iyo carruurtiisa wax galaya mooye, ma dalba wax ka dan galaya?
Ukaadi, ha ku xadgudbin, waa soomanahay, fiiri.
War kuma xadgudbinee.
Ma raalli haw, raalli.
Dalka soo wadaanu aragnaa.
Siyaasadda lagu kala duwan yahay iyo waa in loo dulqaato.
Dalka soo wadaan aragnaa Nuur. Dalka soo wadaan aragnaa. Dalkan xaquuqa ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Dee xaggii ugu dhaartay buu wadaa. Sooma dhaaran.
Xaguu u dhaartay? Ma wuxuu u dhaartay inaan Israa'iil iyo Iiraan aan garab istaagna, Israa'iil garab istaagna u dhaartay oo warqada ku qoray?
Ma garab istaagin.
Suuna uu garab istaagin.
Soo ku garab istaagay.
Markuu saldhigyada Maraykanka uu garab War waxa Qadar maxaa gaaray?
Qatar buu u tacsiyeeyey.
Qadar maxaa lagu dhuftay?
Israa'iil.
Qadar maxaa lagu dhuftay, Nuuro? Xerada Maraykanka gantaalada ku dhaceen. Qadar baa Dee hadday ku taal, Qadar maxaa u siisay?
Xerada soo Qatar kuma taal.
Qadar soo ma dhihi karin dalkayga lagagama duuli karo?
Lagama diyaarada Qatar ka kacay baa ayaa soo duqeeyay Iiraan.
Oo kuwii Kuwait ka kacay baaba maanta Kuwait kasoo dhex daadanaya. Maxaa kugu dhacday? Kuwii Kuwait ka kacay yaa Kuwait saldhig ku yaala Bariga Dhexe oon laga duulimaad laga qaadan ma jirin. Dhammaan Maraykanku saldhigyadu leeyahay u adeegsaday maalinta adiga.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Marka gabagabadii maxaad leedahay marka reer Somaliland iyo mandaqada ma is ilaaliyaad leedahay?
Annagu dagaal kuma jirno.
Ya.
Dagaalkaas annagu kuma jirno.
Soo idinka ku tacsiyeeyey ma daba
Dee ma afka waa loo wada tacsiinaya, Maraykanka waa loo garab ruclaynaya, waa nin walba wis qaawiyey, maan ka hadhaynaa? Dunida ka hadhaynaa dadka.
Dunidu ma Israa'iil baa u taqaanaan?
Ma dunida Maraykanka u naqaanaa.
Hey.
Maraykanka yaan dunida u naqaanaa. Nin maanta Maraykanka aan garab ruclaynayn ma jira.
Aad Waaye.
Nin walba Maraykanka garab ruclaynaya. Marka madaxweynaha anaguna dagaalku markuu hadda dhamaado wuu u socdaaba, wuxuu u socdaa Israa'iil buu u socdaa.
Israa'iil. Marka ma soo dhaweynaysaa?
Ma martiqaadka?
Inuu macnaha tago ma soo dhaweynaysaa adigu?
Ma inuu Israa'iil tago oo inayna aqoonsaneyn baaban soo dhaweynay, inuu tago maxaa ku jaban?
Ha. Ma inuu Israa'iil tago oo uu Netanyahu la soo kulmo oo Tel Aviv lagu casuumo oo halkaas isagoo Cabdiraxmaan Ciraaq ka soo muuqdo, adigu ma soo dhaweynaysaa shakhsiyan?
Oo madaxda Carabta oo dhan baa tagaysa, maxaa Cabdiraxmaan Carab maxaa gooni ku ah?
Waa kuma Carabta tagteeda?
Annagu ma aakharan maan xisaabinaynaa?
Ma Hindiyaad Carabta moodaysa? Hindiyaad tagtay?
Hindiya maahan, Carab oo dhan baa tagta oo u kala dhuumanaysa oo dalalkooda la yimaada oo Netanyahu saacad saacad loo kulmo. Marka muu ka duwan yahay?
Hagaag, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo fi amaan illah.